Laba nin oo asxaabtayda ka mid a ayaa halkan ku tartami doona dabaal. Toba keebaa laga badin doonaa, keebaana badin doonaa? Haddaa la bilaabaya. Haddana waxay geli doonaan tartankii. Saddex markaan idin idhaahdo ayaad guusaysaan. Kow, laba, saddex. Aw, waa labada nin labayn, wallaahi waa laba nin aad iyo aad dabaasha u yaqaana, saaxiibayaal. Yaa waayo sababtaa isku mar bay soo wada gaadheen. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hadda waxaanu ka nimi gal beerta ka dambeeya. Iminka beertii baan soo galnay, saaxiibayaal. Saad aragtaan, beertii khudaarteedii baan gacanta ku hayaa. Halkan xataa waxa saaran cambihii, saaxiibayaal. Cambihii oo dhan baa wada saaran. Midda kale, beertani waxay igaga yaabisay waxa ka mid ah wax allaale iyo wax kasta waa laga helaya. Xaggaas xataa, xaggaa aad aragtaan, liin macaantii oo dhan baa ku dhammaystiran, saaxiibayaal. Beertan midda kale waxa ku yaalla xataa qajigii, waxa ku yaalla liin dhanaantii, iyaduna xataa waxa ku taala liin qarbooshtii. Beertani waa beer waxaan odhan karaa wax kasta lagu beeray, saaxiibayaal. Aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay beertani. Midda kale, beertan xataa waxay iga yaabisay timirtii oo la odhan jiray 10 sano ayay baxdaa ayaa ku taala. Oo galalkeeda aad iyo aadka u dhaadheer leh ku yaalaan. Galalku xaggaa dambe ayay ku yaalaan. Inaad ka aragtaan kaamirada bartaas iga soo muuqatay, xataa mid baa iga soo muuqatee. Midda kale, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah cadceeddu, saaxiibayaal, waxay ka soo baxaysaa dhankaas bay ka soo baxaysaa, saaxiibayaal. Cadceeddu waxaanay ka dhacaysaa dhankan bay ka dhacaysaa, saaxiibayaal. Amazing bay igu noqotay, saaxiibayaal. Marka deegaankani aad iyo aad buu uga duwan yahay, saaxiibayaal, deegaanada Somaliland oo dhan. Intii deegaanan maray, deegaankani aad iyo aad buu uga duwan yahay, saaxiibayaal. Midda kale, waxyaabaha uu deegaankani aan ku jeclaysta waxaa ka mid ah deegaankan laydhkiisu laydh tegaya maaha, saaxiibayaal. Mar kasta laydhkiisu okay weeyaan. Midda kale, deegaanka waxyaabahan kusii jeclaystay aan kaga helay waxaa ka mid ah internetkiisu si toosa ayuu kugu shaqeynaya, saaxiibayaal. Live baad xataa ku dhex geli kartaan halkan. Caawa live baan kasoo dhex gelaya ama bartan. Nin ilbaxa aamin waa nin ilbaxo. Aamin hadduu kubadda iga qaado, xabad nacnaco igu leeyahay ama iga taabto, inuu taabo. Maanta waxaan joogaa deegaankii Laasa Dacawo. Laasa Dacawo waa deegaankaas aad aragtaan, saaxiibayaal, ee aad iyo aad iyo aadka u quruxda badan leh. Deegaankani waa deegaan aan odhan karo deegaanada kale wuxuu kaga duwan yahay. Deegaankani waxa uu leeyahay laydh. Laydhkiisu ma kala go'o, ma kala go'o ama saacado ka mid ah ma tago sida deegaanada kale uu laydhku uga tago. Midda kale, waxyaabaha aan aad iyo aadka uga helay ee deegaanka ka mid ah ayaa ah beeraha, saaxiibayaal. Saad aragtaan, halkaas iga dambeysa beero ayaa ku yaalla. Bartaas xataa beer baa ah. Xaggan iga dambeysa xataa beeraha badankoodii oo dhan waa halkan bay xigaan. Halkaas iga dambeysa si toosa inaad u aragtaan baan jecelahay, saaxiibayaal. Deegaankani waa deegaan aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Midda kale, deegaankani waxa uu leeyahay
Amba waan muqlaysno waan kugu
uga dhammaystiray dhanka baahiyaha nololeed marka loo eego deegaanada kale. Deegaankan anigu run ahaantii aad iyo aad baan u jeclaaday, saaxiibayaal. Wallah, maanta laga bilaabo reer Hargeysa mihii, reer Laasaan ahay, saaxiibayaal.
Amba.